Maamulka degmada Ceelafweyn oo horkacayo maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, maamulaha wasaaradda horumarinta biyaha Ceelafweyn Cabdi Jaamac Diiriye ayaa saaka qaybiyey 13 booydood oo ka mid a qaadhaankii gurmadka abaaraha ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay deegaanada degmada Ceelafweyn. Qaybinta biyahani saaka ayaa noqonaya wejigii koowaad ee laga bilaabay gudaha degmada Ceelafweyn, iyadoo toddobaadada inagu soo aadan ay sii socon doonto qaybinta biyahani, loona gaadhsiin doono sida ay u kala jilicsan yihiin dadka ay saamaysay biyo-la-aantu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey qaybinta biyahani maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi iyo weliba maamulaha wasaaradda horumarinta biyaha Cabdi Jaamac Diiriye.
Waxaannu halkan ku bilaabaynaa biyodhaamiskii guddida abaaruhu ay ku wareejisay gobolka Sanaag dhowaan, degmada Celaf Weynna uu barsaabka ku wareejiyey ee dhammayd 51,770-ka ayaannu maanta bilaabaynaa. Halkan waxaa taagan 13 booyadood. 13-kaa booyadoodba wax loogu talagalay inay magaalada waraabiyaan. Maanta Ceelafweyn aanu ka bilowno, insha Allahu wixii ka dambeeyana saasun baan u wadi doonaa. Maalinba aag baa la waraabin doonaa. Biyahaasna insha Allahu kulley muddo ilaa 3 wiig ilaa 4 wiiga way socon doonaan. Miyi iyo magaalo iyo tuulobana waanu gaadhsiin doonaa insha Allahu. Waxayna isugu jiraan biyo qadhaadh iyo biyo macaan. Biyahan aan maanta qaybinaynaa dhammaantood waa biyo macaan oo waa ceelkii Iladeed oo wax loogu talagalay in magaalada gudaheeda lagu waraabiyo. Dhowaan waxaanu kala dirnay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxay soo sameeyeen sahan, waxay soo mareen tuulooyinka iyo miyadoo dhan bay soo mareen. Dadku dhammaantii waa la isteysan yahay. Intii isku aagaba waa la soo wada qoray. Dadka sideed sideed qoys ayaa la isugu xidhaya, toban toban qoys. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaannu sida ugu habsamida fiican ee ugu munaasibsan ee dadka biyuhu ay ku gaadhayaan qadhaadh iyo macaanba aanu ku gaadhsiinno, annagoo shaqo kastoo aanu haynay dhulka u dhignay si aanu dadka aanu biyaha u gaadhsiinno. Weliba dadka soo guurtadana si gaara aanu insha Allahu aanu u tixgelin doono, si gaara iyaga loo eegi doono. Haddana booyadaha ayaanu kala diraynaa. Booyad walba xaafad bay gelaysaa, booyad walba waxa weeyaan xildhibaan baa raacaya, waa foosto foostaa lagu shubayaa, guri guri baa loo gelinayaa.
Waxaanu idinka rajaynaynaa booyad ahaan inaynu intaynu wada shaqaynayno, haddii la yidhaahdo, aynu isu dhagasaraan iyo kala amar qaadashada aynu fulino haddii la yidhaahdo. Wixii dambe insha Allahu baadiyaha iyo tuulooyinka ahna markaynu fayska naga dhammaadaan baan u gudbi doonnaa. Sidaa la sheegayna 4-5 wiig ayuu socon doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa, waanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu isagaa qaboojin karaya ee uu soo qaboojiyo oo raxmaddiisa Ilaahay ina siiyo.
Saaka waxaa taagan booyadihii degmada u shaqayn jira oo dhan. Saaka waxay sidaan biyihii caagmad ahaa ee loogu talagalay dadka haraadan ee ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Cid ka qadi doontaa ma jirto insha Allahu, baadiyahana waan u bixi doonaa.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo dadkeedii baahnayd biyo u keentay. Waa aragtaan, waa kuwa booyadihii safan, waxna waxay ku maqan yihiin aagaga oo biyihii ku shubayaan.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.